Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allo subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Insha Allah bismillahi kariim. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ku hormaraynaa videogan, insha Allah, Friday iyo faa'iido. Waxaa inoo xidhmay wiigii 25aad, maasha Allah. 75-tii waa ka, maasha Allah bismillaahi kariim. Waxaa inoo xidhmay wiigii saddexaad ee bishii sideedaad, week 25. 75-ta marka lagu daro, waxaynu save garanay $1,800. Waxaa inoo hadhay $1,200. Maasha Allah, Allah yabaarik. Ilaahay haynoo fududeeya inta hadhay. Dhammaan walaalahayga, familygayga saving, hambalyo. Week kale ayaa inoo xidhmay, insha Allah bismillahi karim. Ilaahay haynoo fududeeyo. Ilaahay qof kasta dreamkiisa iyo goalskiisa ha siiyo. Akhriya adduuna Ilaahay subxana watacaala haynoo fududeeyo. Inteena badan wax sidaynu ognahayba, markaadan plan lahayn ama budget aadan lahayn, lacagta horey kaaga dhamaatay. Gabdho badan ayaa waxay leeyihin, "Walaalay, bisha bartankeeda ayaa lacagtii naga dhamaatay." Marka waxaan soo qaadanayaa hal gabadh oo walaashay oo aan budget la sameeyey. Gabadhaas waxay ku tiri, "Waxaan deganahay magaalada Nairobi." Maasha Allah, walaashay halkana way ga daawanaysaa, jazakallah khayr. "Nairobi ayaan deganahay. Odagaygu lacagta iisoo diro," waxay tiri, "Naadiyo, bisha 15-keeda lama gaadho. Meel ay lacagtaasi martay ma garanayo. Adeeg wax ummaddu ay cunto oo ka badan aan cunona ma garanayo. Aniga odaygii khaatiyan baanu kala taaganay. 15-kii bisha ayaa waxaan leeyahay lacagta waa dhamaatay. Marka walaalay, waxaan sameeyey waan garan lahay. Lacagtiina meeshay aaday ma garanayo, meel ay gaga luntayna ma garanayo." Markaa walaalo waxaan ku uhi, "Okay." Kharashkeeda aniyad waa isla egnay. Waxay ii sheegtay in loo soo diro $1,300. Waxay degan tahay, ay degan yihiin guri odaygeeda aabihiis leeyahay, sodogeed leeyahay. Markaa waxay 1,300 oo laysoo diro, 250 sodoga ayaan u diro oo magaalo kale jooga. Iyadu waxay degan tahay magaalada Nairobi, odaygeed wuxuu degan yahay wadanka Yurub. $1,050 ayaa bil walba iisoo hadhay marka kirada laga 1,050-kii dollar abaayo usoo hadhay. Sidii aan u budget gareyna iyo keeda ayaan idinla wadaagaya. Maadaama $250 ay sodogeeda siiso, waxaa usoo saafi garoobaya $1,050. Korontada waxay bixisaa $35, gaaska waxay bixisaa $30, biyaha waxay bixisaa $20, internetka waxay bixisaa $18, gabadha shaqaalaha waxay bixisaa $80. Cuntadeeda 250 bay igu tiri waa igu filantahay, laakiin 300 baan uga dhigay maadaama waa hooyadan. Markaa waxay haysataa $300. Waxaan ku isku filaysay 250, maybe inay idinku yaraato. Marka haddaan dib ugu noqdo, hooyadani saddex caruur ayay haysataa, waa iyada, hooyadeed iyo saddexdeed ciyaal. Marka korontadeedu waa $35, gaaskeedu waa $30, biyuhu waa $20, internetku waa $18, gabadha shaqaalaha waa $80, cuntadu waa $300. Babyga waxaan wixii u baahbaahdo, xafaayad ma xidho bay tiri, laakiin any extra babygu maadaama isagu yar dollar wixii extra. Dugsiga qur-aanka $50. Caruurta iyo adiga banaanka markaad aadisaan, $100 bishii idinku filan cuntada banaanka lagaga cuno. Shopping waxaan $150, maadaama aad tiri lacagtu meel aada ma garanayo. Bil walba $150 ayaan shoppingkiina u budget garaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sadaqa $50 haddii cidi kusoo wacdo si aadan wax ugu noqon. Marka lacagtii total waxay isku noqotay $918. Waxaa halkaa uga soo hadhay $132. Gabadhii way yaabtay markaan saa ula xisaabiyo wax kasta aanu budget gareynay, oo weliba cuntada banaanka iyo waxaas iyadu budget ma leen xilligay doonto. Waxaan ku 150-ka isku soo shoppingkaaga ha kuu noqdo, adeegaaga inta ha noqdo, insha Allah bidmillahi kari. $130 baa usoo hadhay. Waxaan ku iri 130-ka dollar ama $70 ama 80-ka dollar meel dhigo oo saving ka dhigo, 50-ka dollarna haddii extra kugu soo dhacan ama wixii kale aad rabtid, laakiin aha in bisha bartankeeda 15-keeda lacagtu ay kaa dhamaato. Runtii aad ayay ula yaabtay budgetkan, because waxay tiri wax kastaba hadda kharashkii qorshe ayaynu u yeelay, lacagna waa iisoo hadhay. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaan fiirinaynaa next couple of months sida uu budgetkeedu noqdo. Marka walaalayaal, fiiri, lacagta markaynu u yeelno qorshe, wax badan ayaa meesha kasoo baxa. Waxa markaad qoratid ood ogtahay meel walba lacagta kaa gasha, waxaad ogaanaysaa kharashka kaa baxa inta uu yahay. Marka laakiin haddii ay lacagta intay kusoo gasho Aadan kiradii ka bixisid, cuntadii ka bixisid, maalin walba adeega iska aadid, maalin walba 20 halkan kala soo baxdid, 50 shilin kala soo baxdid, adeegii aadid, lacagtii way dhammaanaysaa. Dukaan soo martid, laba dirac kasoo qaadatid, shan dirac kasoo qaadatid, halkan soo martid, cunuga midoga soo qaadatid, dukaankan cunto bisil kasoo qaadatid, restaurant, waxaad u malaynaysaa weli inaad lacag haysatid, laakiin lacag ma haysatid, lacagti way dhamaatay. Laakiin markaad qorshe u yeeshid ood budget samaysid oo tirada adeegayga waa 300-daa bishan, 300-daa baan isku ood meel gaara dhigtid, cuntadii banaanka aad lacag qorshaysid, sadaqadaga wuxuu qorshaysid, everything markaad divide divide u samaysid, lacag baa kuusoo harsa. Abaayo lacagta soo gashaa $1,050 weeye. Gurigeedu guri sodogeeda ay degan tahay, lacag badan ma bixiyaan, $250 iyo $118 oo ah korontada, gaaska, biyaha, intaas weeyaan. Marka kharashkeedii oo dhan hadday intaa ka saarto, lacag badana usoo hadhaysa. Ha yeeshee lacagtii haddaanay ku xisaabtanin, daas wayba 15-ka markay walaa la gaadho ama 20-ka intaa la gaadho, waxay ku leedahay shin lacaga ma haysto. Aniga ninkii waxay tii maalwalba halkaasaan isku taaganahay. Marka insha Allah bidmillahi karin, lacagta wax kasta ood u baahan tahay budget garee. Haddaad aragtid kharashkaaga inuu markaa too much yahay, decide garee. Waxaad tiradaa, xagee ayay lacagtaydu u badan tahay? Xagee baan wax ka save gareeya? Cuntada banaanka lagu soo cuno. Bil walba shopping, dhar ma soo gato qof kasta. Caruurtaada bil walba dhar miyaad usoo gataa? Guriga miyaanu kaa buuxsamayn? Qorshe waa inaad ku socotaa. Caruurta dharkiisu hadday farabataan, xagaad geynaysa? Every month inaad maalin walba cunto dhar lasoo gado maaha, because dharkan maalin walba aad soo gadanaysid xagee aadi? Ma goormaad xidhan? Goormee caruurtu xidhan? Kuwii hore xagee aadayeen? Qorshay every season kasta dhar usoo gad. Markaad aragtid saddex pair, laba pair shoeska, kabaha, markaad aragtid caruurta shoeska si dhamaanayso, bedel. Laakiin I don't understand bil walba dadkan leh caruurtii iyo anagu dhar baanu gadanaynaa. Dharkan bil walba la gadanayo, gurigii miyaanu idinka buuxsamin? Marka waxyaabaha ugu badan oo lacagteena qaadata waxa weeyaan meel aynan ogeyn ayay gashaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, qorsheey si aad u ogaatid lacagtaadu exactly meesha ay gasho iyo meesha aad wax ka goyn kartid. Adiga iyo qofkana waa inaad isku taagnaataan, ma fiicna. Adiga inaanad waxba haysan ma fiicna. Maalin walba hooyaa tahay inaad shilinkii kusoo galaba u baaba-ay baati iyo dhar iyo waxaan macno lahayn oo gurigii kuu buuxsama, inuu lacagtaadii kaa galo ama adeegaagii hadhowta kaa yaraato ama ilmahaaga waxaad wax ugu sameyn lahayd kaa yaraato. Sidoo kale gabadha tan iskuulka odaygeeda ayaa saddexdii biloodba hal mar soo dira, ama dhakhtar ama in emergency oo yimaada. Marka insha Allah bidmillahi karim, walaalayaalow, lacagteena waxa ay bisha bartankeeda u dhammaataa ama aynaan u ogeyn meeshay gasho, sababto ah budget ma lihin. Mana idinla yaabayo, because aniguba saasaan ahaan jiray. Waxaan oran jiray, lacagtii xaggay martay? Laakiin wixii markaynu budget u sameyno, everything aad rabtidna aad budget garaysid oo lacag u qorshaysid, insha Allah bidmillaahi karin, haddii waxbaa kuusoo hadhaya. Haddaa wax kuusoo hadhna, meelo kale baad leedahay. Okay, sidee bisha tan cuntada aan banaanka ka cuna hadday $100, bishan ma gooyaa oo $50 ma ka dhiga? Marka insha Allah bidmillaahi karin, wixii kuu muhiima ogow, laakiin shoppingka faraha badan oo lacagteenu gelayso waa inaynu xoogaa yarayno. Qofku inuu adeegto, inuu shopping samaysto, inuu labisto, every waa fiican tahay, laakiin waxaanaynu gadanayna wax quality iyo value le ma tahay? Xaggay lacagteenu gashaa? Taas markaad og tahay lacagtaadu meesha ay gasho, waxaad qorsheyn kartaa meeshii aad u baahatay. Insha Allah bidmillahi karim, video marka walaalahayga qaaligo, like tasaara, subscribe and share gareeya. Aad ayaad dhammaantiin u mahadsantihiin. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.